Aniga ilaan wejigaagan iyo jacaylka aan kuu qabo ayaaba wax walba horta idhaga.
Waayahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastood naga daawanaysaan.
Iga mudan mase naga mudan?
Waay waa ilaaway. Sorry, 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 sorry.
You wrong, absolutely.
Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta in naga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waa anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen iyo Maryan Cali Cabdi.
Naga mudan, yes. Iska saxyaaqay kalaamka. Anigoo Maryan Cali Cabdi ah.
Miskiin kama aha magaca dee, waa
Ilahay baa igu manaystay bisinka.
balbalaari haa, ilaah baa ku manaystay. Waxa waaye, maxaa isoo fiirinayda adiga? Meesha
Sheekadaada ugu socota wada waa ugu socotaa baash
alla qalaf qalaf.
arqala fadhihin iyo sheekada.
Waayahay. Aad iyo aad. Asxaabtana qiimaha inaga mudan, weli waan idin xasuusinaynaa, inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka nala dhaafin.
Subscribe. Bismillah, subscribe waa daawadaada iyo waa shaahaaga iyo waa qaxwadaada,
Subscribe-kana hadda warkayga aad u dhegeyso, subscribe-ka aad noogu dadaal. Waa cunadaada, Aad iyo aad.
waa cuntadaada. Subscribe-ka yaa
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin qaabkaa noogu xirantihiin iyo qaabkaa noo daawataan iyo weliba qaabka aad mar walbaaba ula socotaan barnaamijyadanada quruxda badan sidaan aaminsannahay aan idiin soo bandhigno, isla markaasina aad ka daawataan Quruxda Qoyska 2.
aad iyo aad. Aad iyo aad lagama sheekeyn karo. Channelkeena.
Waayahay, maanta waxaa idiin hayaa sheeko.
Maanta caawa maxaa inoo wadnaa? Aniga ilaan wejigaagan iyo jacaylka aan kuu qabo ayaaba wax walba horta idhaga.
Waayahay, waayahay.
Istaafar waa idhaga tiraan kor
Sheekada aan idiin hayo qacaa idinkaga siiya.
qac nooga sii bal.
Marka nin baa macnaha sheekadan social mediaha lagu soo qoray. Maadaama lagu soo qoray, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ku taxan channelkanaga inaysan arkin, laakiin inaan inta oga sheegno waay dee.
In arkay. Yes,
Ha, inaan inta oga sheegno waay. Waxaa la yidhi waa loo dadbadsadaa, waxaa saasa waa loo dadbadsadaa. Howl hadday ku qabsato waa loo dadbadsadaa. Ma maqashay? Tusaale ahaan, dhib Ilaahay kuma keen, hadday arrin kugu dhacaan dee waa loo dadbadsadaa. Ina ani ii yeertaa, hiblaayo u yeertaa, hiblaayo kalo, arrintii la falanqeeya, soo ma? Aad iyo aad. Waxaa dhacday waddanka hadda annaga aan ku suganay aan joogno, afar wiil ayaa waxay wada deganaayeen guri.
sax.
Bal qisada aad u dhegeyso. Guri bay wada deganaayeen. Guriga sida ay dadku u wada yaqaanaan apartment bay qaar dadku dhahaan, qaar waxay dhahaan flight bay dhahaan, qaar waddankaana waxaa laga yidhahdaa shiqo ayaa la dhahaa.
Flight, qaarna shio.
Soo marka waa shiqo une.
Shio mase shaqo.
Marka shiqadaasay wiilashaas deganaayeen. Shaqooyinku inta badan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, adoo hadba guriga aad kiraysato ayuu ku xiran yahay. Wiilashaan marka hal guri bay wada deganaayeen, sagxaddana way ahaayeen, macnaha shilin ma haysanin.
Allahuma labeyk.
Bishana 10 beri baa ka dhiman, kiradii gurigana waa looga baahan yahay. Soo waxaa garata ma? Kiradii gurigana waa laga rabaa.
Waa laga rabaa.
Ayagoo yaaban wiilashii oo meel ay jaani cirib dhigaan bala oo xaggee wax ka raadiyaan aysan garanayn, baa Ilaahay amarkii afartii wiil mid ka mid ah ayaa maalin airportka iska aaday. Airportka markuu aaday wuxuu soo arkay gabar Soomaaliyeed oo ayadii meel la geeyala oo jaani cirib ayaduna meel dhigtay garan la'da oo yaaban.
Ayadana eber ah.
Gabadhii wiilkii markii aragtay waxay tihi, "Abow, Soomaali maanta?" "Haa abay, Soomaali ah." "Alla abow, meelaan u dhaqaaqaan la ahay, abow, meeshaan iga kaxee." Wiilkii rajaa gashay, wuxuu is yiri, "Tan waa tii kirada guriga idinka bixin leeda, soo kaxee."
Gabadha ayada meelahaas ka imaada miya?
Maxay meelaha ka imaanaysa? Anaa sheekadeeda kuu soo waday.
Haye, waa sheeko kale.
Gabadhii soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Saddexdii wiil oo kale oo joogto ayuu u keenay. Wiilashii way ka soo baxeen. Wiilashii marka saddexdii kale waxay iska dhaadhiciyeen gabadhanu inay wiilkan qaraabo la tahay oy dibadaha ka timid oy dee kiradii guriga ka bixin rabto. Gabadhii masquul bay iska gashay, dharkii bay bedelatay, boorsadii iska wadatay, marka horebe way iska soo qubaysatay, qol baa la siiyey, meeshay ku nafistay.
Waa nafist.
Markii hadhow nafistay, qadaa la karsaday, qadadii baa la wada cunay. Markii la wada cunay ayaa wiilkii iyo gabadhii iswareysteen. Marka wuxuu yidhi, "Abaayo, xageed ka timid?" Markaasay tiri, "Abow, leen bugaan ku baxayo, Talyaaniga la iga soo celiyey, pocket money ah oo iigu qornayd fiisada baa jeebkayga laga waayay," tiri. "Marka xaaladdu waa igu adag taha." Masaasaa haa.
Haye.
Wiilkii waa igu dhaha adu. Wiilkii gabdho markay sheekaysteen, wiilkii waa isaga soo tegey, wiilashii kale u yimid. Markaasaa wiilashiyaa marka waxay dhaheen, "War inaad ero gabadhaani maxay isku tihiin?" Markaasuu yidhi, "Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan." Marka macnaha dee gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo meelay u dhaqaaqda la' bay ahayd, Waan soo qaaday, saasaan guriga ku keenay. Markaasaa wiilkii wiilashii mid ka mid wuxuu yidhi, ma u sheegtay in kira gurina laga rabo oo bishiina 9 beri ay ka dhiman tahay? Ilaa hal maalin lasoo dhaafiyo moogta, 9 beri ay ka dhiman tahay. Wuxuu yidhi haa. Macnaha waxa waaye waa gabar Soomaaliyeed, inta aan sagaalka berina haddaan qadnana waynala qadi, haddaan cunana waynala cuni, sagaalkaa beri wixii ka dambeeyana waxaan qabnay nala qabaysaa.
Sax.
Wiilkii ayaa dhahaya, moogtahay, waayo hal dhahay. Wiilkiibay haddaba gabadhii lacag ka codsatay. Waxay tiri, abow, lacagtii intaasaa iga dhimane, intaa ii buuxi, ama wiil walaalkay abaa jira.
Qaadir waa Ilaah.
Gabadha marka hooyadeed waa Soomaali, ayadana waa Soomaali, laakiin hooyadeed iyo aabaheed markay kala tegeen kadib hooyadeed waxay guursatay nin Talyaani ah. Wiil Talyaani ah la dhashay gabadha oo isku hooyo yihiin. Maamada way dhimatay. Wiilkaanay kala dardaarantay marka. Waxay tiri, gabadhaas Aday kula dhalatay ogow, way kala dardaarantay.
Walaasha ogow.
Wiilkiibaa marka waxaa jirta meel boostoo la iska waca jirto oo telefoonada halowda ah oo lacagtii waxaas lagu rido. Wiilkiibaa la wacoo lala hadlay. Markaasa wuxuu yidhi, xaggee joogtaa oo wadankii ay joogtay u sheegtay. Waxay tiri, wiil baa hadda gacantii ugu hayo. Wiilkii wuu la hadashay, wuxuu yidhi, wabaaye, ani hooyaa ila kala dardaarantay, dardaarankii hooyaan qabaa, aadna waan kuu jecelahay, wiig gudaheedaan kuugu imaanaya. Wiilashu waa yaaban yihiin, war gabadhan qaawan iyo annagoo qaqaawan isma qaadi karne, gabadhan maxaan ku sameynay? Saddexdii kale leeyihiin, kana rajo kaluu qabaaba. Wiilkii hayay tiri, gabadhii guriga isaga soo laabatay. Maxay ahayd to wiil kadib wiilkii baa yimid, gabadhii iyo wiilkiibaa doonay. Marka waxaa imaanaya gabadha walaalkeed baa imaadaya. Qofka imaanaya waa gabadha walaalkeeda Talyaaniga ah, airportka kasoo degay. Wiilkii gabadha marka hore airportka kasoo helay iyo gabadhii baa israacay oo wiilkii doonay. Wiilkii gabadhii buu xabadka geliyey dhab, abaayo, waa ku jecelahay, walaashay baa tahay, hooyaday baa igala kaa dardaarantay, dardaaranka hooyaday weli ma aanan ilaabin, waan ku jecelahay, wax alaala waxaa jeceshaan kuu sameynaa adiga.
Kal ilaab.
Kal ilaab. Wiilkii way soo kaxeeyeen, wiilkii gabadhii wiilkii bay soo kaxeeyeen.
Guriga isaga laga
Gurigii baa asigana la keenay. Waxaa lagu noqday lix qofood.
Family waa bad.
Afar wiil, gabaraa kusoo biirtay, wiilkana kusoo biiray Talyaaniga ah, lix baa la noqday. Waa la sheekaystay. Wiilka marka wuxuu u haystaa Talyaaniga ah, wuxuu u haystaa wiilashani in ay gabadhan ay qaraabo yihiin oo xagga aabba ay qaraabo ka yihiin. Markaasaa habeenkii wiilka waa iska seexday. Subaxii waagu markuu baryey waa la quraacday. Markii la quraacday wiilashu waa iska kala tegeen. Wiilkii Talyaaniga iyo walaashii baa soo haray. Marka wa wareysa, wuxuu yidhi, wiilashan maxaa isku tihiin? Waxay tiri, wiilashan Talyaaniga marka la iga soo celiyey anoo magaalada meel aan u dhaqaaqa garan la Bay i badbaadiyeen oo noloshayday badbaadiyeen, Ilaahay ka soko ayaga gacanta igu hay intaa imaanaysay.
Ay saacideen.
Ma saas ahaa? Wiilashan abaal ay igu leeyihiin buu yidhi, abaal ayay igu leeyihiin.
Kiradan ma la gaaro soo weli.
Waxaa ka dhiman 3 beri.
Ha?
3 beri ayaa kiradii ka dhiman. Waa la jooga.
Waa la dhashtay.
Gabadha walaashay ee badbaadiyey nolosheeda oo intaas macnaha waxa weeyaan meel cidla ah ka soo qaaday oo intaa gacanta ku hayay, abaal bay igu leeyihiine, maxaan u sameeyaa buu dhahay. Markaas bay ku tiri, gurigan ay degan yihiin ijaarkiisa ma haystaan, bishana waxaa ka dhiman 4 maalmood keliya, culeyskaas baa saaran eego. Wiilkii inta ilin ka soo daadatay markay u sheegtay ou yaabay.
Ilaan dadka kirada bixin.
Ilaan wuxuu yidhi, dadkan ayagaba noloshoodii badbaadin la oo kiradii guriga iska bixin la, ayuu la sii yaabay qof kale oysan garanaynin sidai macnaha waxa weye nolosheeda u badbaadiyeen. Markaasuu yidhi, abaayo, waxaa u sheegtaa waxba yaysan welwelin, kirada meeqa lagu leeyahy, meeqaa ka dhiman bisha?
Soomaali
4 beri baa bishiina ka dhiman, kiradii gurigana waa lagu leeyahay, mana iska bixin karaan. Markaasuu yidhi, waxaad u sheegtaa yaysan welweline, 10 sano oo hadda kadib kiradooda anaa ka shubaya, 10 sano oo hadda kadib aniga ayaa kiradooda ka shubaye, sidaa u sheeg ayuu ku yidhi.
Bis. Bilyanistu aniga caadi ma meel.
Markaasuu odaygii sheekadan ka sheekeynaya wuxuu yidhi, oo arrintu ay ku dhacday dee, haddii wiilkaas uu gabadhaa noo keeni lahayn, ilaan sheekada dadka waa loo dadbadsadaa, haddii gabadhaas macnaha waxa weeye aan loo keeni lahayn oo Airportka ma heli lahayn lacagtaas.
Maysan helin.
Ma helin.
Maya, waa wuxuu Ilaahay isu diraayay.
Aad iyo aad. Marka Waa meel Ilaahay macnaha waxa weeyaan ayaa Ilaahay meel wax ka wada weeyaan.
Iyo sidii Soomaalida isu saacidaysay. Wax ka wada.
Marka dhacdadan oo kale waxaan ka fahmi karnaa haddii aan nahay Soomaali in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo isjecel, isgarab qabta, isku gurmada, is saacideeya, wax walbaaba isu qabto.
Isjecel. Is aad iyo aad.
Maxaa daliil idinkugu ah?
Waad ogeydeen muddo yar uun ka hor dhibaatadii fatahaadaha ee ka dhacay dalka Soomaaliya, gobollo ka mid ah ka dhacay. Waad ogeydeen Maraykan iyo adduun weynaha meel aan laga soo gurman ma laha. Wufuuddii xitaa lacagaha soo qaaday ee meesha geenaysay baa saa isu daba marayay. Saa hadday Nairobi ahaan lahayd, South Africa hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Uganda ay ahaan lahayd, Maraykanka hadday ahaan lahayd, wadamo macnaha adduunka oo dhan dee saasaa la isu daba marayay.
Meel kasta adduunka daafiis.
Marka Soomaalidu marka dadka qaarkood ooga sheekeyso oo aad tirahdo dadka Soomaaliyeed ayagoon waxba isku ahanba waxay siiyaan, dad baa yaaba oo dhahaya how say wax isku siinaya, waxba isku maaha.
Waa saas.
Hadda ogow, waxaa jira dad wada dhashay waxba isa siin ayaa adduunka laga helaya maanta. So Soomaaliduna ayadoon is aqoon, waxba aanan isku ahayn, magacaa Soomaaliyeed iyo dubka ayagoo wadaagaya ayaa laga yaabaa qofka isagoo dhibaataysan inuu ku hamiyo walaalkiis intuu waraabuhu cuni lahaa in isaga uu dhibaatadaas la wadaago, uu kula noolaado dhibaatadaas iyo dheeftaas labadoo miduu qabo inuu halkaas kula noolaado ayuu jecel yahay. Taana maxaa keenayo?
Aad iyo aad.
Taana maxaa keenayo? Waa Soomaalinimada iyo sida annaga aan isu jecelnahay. Dad badan baa macnaha waxay moodaan dadkan isdilaya oo dhibaatadu ka dhex dhacday oo qaraxaan iyo balaayadan socoto, moodo in meesha lagu kala tegay.
Aad iyo aad. Dhiigga iska daadinayo.
Ogow, haddii halkaa la isku dilayo, dad waxaa jiro qurbaha joogo isjecel ayagu oo Soomaali ah. Intaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Waan aaminsanahay sheekadan dad badan inay ka daalacdeen qaar ka mid ah baraha bulshada, laakiin waxaa laga yaabaa dad badanna inaysan maqal oo macnaha waxa weeyaan aan halkan oga soo sheegnay sheekadan. Marka odaygaasu wuxuu yidhi annaga maadaama inagu dhacday, taasaa igu kaliftu yidhi inaan mar walbaaba iraado wax hadday kugu dhacaan waa loo dadbadsadaa.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsantihiin qaabkaa noo daawateen, qaabkaa noola sheergarayseen. Sheekadeenii gaabneed ee hadday wax kugu dhacaan waa loo dadbadsada ahayd halkaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Aniga iyo Marin Cali Cabdi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaynay.
Aad iyo aad.
Intaynu kan lamida dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Annagoo isku duuban. Nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.